Nimekuambia ulete wazazi wako.
Eh.
Ninataka kuona asubuhi.
Lakini
Usiniambie lakini. Umenisumbua sana, hata umesumbua mwalimu shule nzima. I want to see your parent, okay?
Okay.
Nenda basi.
Hadda waqtiga oo wiilka imaan lahaa la joogaa.
Haya.
Haya, sete.
Waa fiican. Macalinka muxuu ku dhahay beritoole maxaa ka rabaa inaa imaatid?
Oo maxaa?
Maxaa?
Oo maxaa sameysay?
Maxaa Maya, maya, maya.
Qalad maa gashay? Eh.
Maxaa umaleeyaa inuu hadiyad sii rabo.
Hadiid ah. Haya, bal insha Allah bidi asraacayna.
Haye.
Hadda ma u tagi karaa hadda hadiyada lagu sii hormariye.
Haye.
Hay, soo bax. Waana sii diyaarinayaa, soco aro aadi sii qaday oo hore soco, sii soco.
Haye.
Alxamdulilah, wiilka maanta hadiyada lasoo siro, Ilaah hadiyad oo kheyr qabta Ilaah lasoo siiya rabbiga oo macalimiintana ay ammaanaan, maasha Allah. Ilaah wiilkay ishiyaaga xijaab waa maadaama maanta oo lasoo siro hadiyad waxa loo siiyo si raba uu qabaaye, Ilaahay bal ishaa ka xijaabo.
Leo nitafunza hii lesson.
Mwalimu, mimi ndio huyu mzazi wangu nimeleta.
Go and knock the door. Hapa si Joe. Idiot. Yes, come in.
Mwalimu, wazazi yangu ni ndio hii.
Mzuri sana.
Nimeleta.
Mwambie aingie.
Hoi, soga.
Mama, habari yako?
Muxuu leeyahay?
Uko salama hoi.
Nabad, nabad, jeeqo.
Kijana wako amenisumbua sana, hata si mimi. Mwalimu wote amesumbua, asomi vitabu, andiki kazi. Huyu kijana amenisumbua sana, ni msumbufu.
Muxuu ku dhahay? Hoo, ii sheeg. Hadiyad ma lagu sii rabaa? Goorma lagu siinaa?
Hoose maan ku sheegay inuu hadiyadii sii rabo.
Haye.
Marka muxuu dhahay hadda way amaana, muxuu dhahayo macalimiinta iskuulka dhan yah cunugaada way jecel yihiin.
Haye.
Iskuulka wiilka u fiican waa dhaqsuuna imaadaa.
Intaa dhuwinkay dhaqso ka imaata waa soo dahdaaye.
Maya, ilmaha kale waa iga sii dambeeyaan nooy.
Bal u sheeg wiilkayga si uu yahay, muxuu ahaa wiil fiican ina hadiyad sii rabtaa maqlay ee maxaa oo ka jira arrintaas ku dheh.
Mwalimu amekwambia usichape mtoto wangu, ni mimi nitamchapa.
Kijana wako amesumbua shule yote na mbona hujakasirika? Amekuambia nini?
Muxuu ku dhahay mgane hooy?
Haye.
Muxuu ku dhahayo adiga maxaa tahay maamo fiican oo iskuulka dhan ugu fiicanaad tahay, wiilkaa si fiican usoo diyaarisaa.
Haye. Haa, waa oganaad wiilkay si fiican soo diyaariyo, anoonan tarbiyeyn subaxdii anoona soo diyaarin guri kama soo baxo.
Amesema nini?
Mwalimu amekwambia.
Wara maxaa la qasaysaa?
Mbona unacheka?
Hapana mwalimu.
Amekuambia nini madhe?
Madhe ameniambia wacha tu nisikasirike, nikienda nyumbani nitakasirika. Hoo aniga waxa uu qoslaa maxay aheedo macalinka iga farxiyo si fiican uu ii amaanay.
Okay, laxan macalinka wuxuu raqa qaylaha wax fiican ma ahane.
Maya.
Yariisow, kaale hamar. Soco, soco, glaaska gal, soco.
Haye.
Mbona umefukuza kijana wako?
Waxaa sheegaysa ma maqlooyi, ma fahmooyi, dhagoolow kale camala ka afkii Swahili af Soomaali hadaa garanaya, af Soomaali igula hada walaalow.
Why are you shouting? I am near to you.
Maxaa ka wadaa? Ni yar maxaa la dhahaa? Niyaan waa qabaa, niyo waa u qabaa cunugayga, waana jecel haddii la siiyo ee waxaa la qoylinaysaa fahmi laayahay.
Hata mimi sikuelewi.
Hay hay, maxaa siyaa bari waa afkii Swahili waa irisoo kaale balse kuma wicin hooyo.
Hee habaryar, hee habaryar.
Macalinkan wuxuu dhahaa ii fasir.
Macalimu Nini?
Hadduu sheeg.
Nimemwambia kijana amefukuza kijana wake na hasomi shuleni, mwalimu amesumbua, nimwambie hivyo. Kama elewi
Wuxuu ku dhahayo iskuulka buwaag badanaa laga xaday.
Hee. Haye.
Laga xada habaryar.
Haye.
Markaas kadib muxuu dhahayo wiilkaadana saa'idaa u jecla, waa ka helay.
Haye. Haye. Haye.
I like it so much uu dhahay.
Haye.
Marka Muxuu ku dhahaa wiilkaada waa wiil fiican, mar dhowna askari uu noqon rabaa.
Haya, hore adig class ka tahay?
Aniga?
Ha.
Class 5.
Waa biirta, maasha Allah, class 5 aa tahay.
May, waa gaabanahada.
Okay, hay, muxuu waxaa dhahaa ma garanay aan wiilkayga askar muu rabin inuu noqdo.
Mwalimu amekwambia sitaki mtoto wangu asome shule vizuri sana. Ninataka asumbue mwalimu yote kwa shule na usimchape, ukiguza nitakupiga wewe. Amekwambia hivyo.
Ukweli?
Eh.
Eh, sawa, mwambie iko sawa.
Muxuu ku dhahayo ma fiicno saasaas, askariya u fiican inuu noqdo.
Yani fiiri, wuxuu raba wiilkay laguma qasbaayo. Anama weliba askari waxaad haddaa wax fahmaysaa ii sheeg. Maanta mida kale maanta dhan wuxuu sheeg sheegay ii daldalay, anaman fahmaa waxaas. Waxaa dhaha afka Swahili dhagoola ka ahay, u sheeg inaad dhagoolkaa afka Swahili oo aanan fahmayn waxna ka aqoonin, u sheeg.
Mwalimu amekwambia
Mbona anapiga kelele?
Sijui amekasirika, ninafikiri amekasirika.
Simwambie kijana wake asome shuleni.
Lakini first Nikwambie, amekwambia ukimguza mtoto wangu hiyo si sawa, usimguze hata usimwangalie mara moja.
Kama hasomi shuleni, andiki kazi, si mtamchapa?
Muxuu ku dhahay?
Huwezi kumguza, amekwambia hivyo.
Muxuu ku dhahay?
Ya, muxuu ku dhahayo haddii aniga haddii askari ula rabo maxaa samayn karaa oo kale?
Ay ula rabi kart, ana bas la ula rabi karaa. Waa u diiday wiilkay ma rabin inuu wax inuu askari barto.
Amekwambia Nimekataa, huwezi kumchapa, ukimguza tutapigana wewe na mimi.
Simwambie nitafukuza shuleni yote.
Muxuu ku dhahay iyo haybisa saas hadeete anigana waxay ku qasabay inaan askari ka dhigo.
Haddaa ka dhig karta ka dhigbo, anagaas baranaynaaye hay.
Amekwambia umfukuze tu, utaona vile nitakufanya, nitakupiga na mavipare, amekwambia hivyo.
Sawa. Tuonane.
Muxuu ku dhahay waa la arki doonaa qofkii askari ka dhigo.
Waxaa u dhahan karaa maadaa hooyada mise anaa maxaa hooyada?
Amekwambia mwalimu, ona, amekwambia huwezi kusema hivyo. Ni mimi mama ama ni wewe mwalimu?
Si mimi ni mwalimu wake, anafundisha, ninafundisha. Kama hasomi si mtamchapa? Mwambie kijana wake ni mbaya sana, hasomi. Mwambie.
Habaryar, muxuu ku dhahay ma garanay?
Muxuu ku dhahay?
Muxuu ku dhahayo aniga wiilkii u fiican oo iskuulka soo mar isaga le waaye. Marka maxaa rabaa inaa askar ka dhigo dadkii dalka u baahan.
Waxaa ku dhahan garan wiilkay meeluu ku dhalanin wax ma qabanaayo. Mida kale buwaaga oo laga xaday iskuulka bis muxuu ahaa maalin wiilkay askari u noqona. Waxaas ma rabi, mana u baahni, wiilkaygana askari ma u baahni, saas ku dheh. Waxaa dhahan garanay haddii dadkii dalkii sidee u baahan yihiin, muxuu ahaa Soomaali uu askari ka noqon inta kama noqonayo, waayo asaga meeshuu ku dhashta maahan, ma fahmino saas ku dheh. Marka meesha
Habaryar, isdeji, dhagoolu ku maleynaa markuu u dambeyso, isqabooji.
Amekwambia nini?
Ameniambia huwezi kumfukuza na huwezi kumguza. Ukimguza nitakupiga na mavipara, utaingia chini ya meza nikupige viboko 13 na 4 na 20 na mingi tu, nikugonge kwa matako.
Mwambie hii ni shule yangu, nitaweza fukuza. Wanaweza sema uongo, wewe ni kijana kidogo, enda
Mimi niko
Maxaa cunug u ceerisay? Anaa keensada, maadaa keensatay? Intaa dhahay askara ka dhigay wiilkaaga, hadda wiila oo maxaa wiilka laga sii cerinay, maadaa kasbizanaa keensaday?
Wewe kijana kuja.
Ya mwalimu, habari yako mama?
Ukisema uongo, Ukisema uongo, mama akipiga kelele nitakupiga.
Sidee tahay? Waa fiicane.
Sawa.
Mwambie kijana yake ni msumbufu sana.
Muxuu ku dhahay wiilkaa wax ka dhib badan ma laha.
Ha, hadda wiilkay amaanaye, goormuu caayu keenay?
Amekwambia saizi si ulikuwa ukisema mtoto wako ni mzuri sana.
Mimi sijasema mtoto wake ni mzuri, si yeye amemdanganya.
Muxuu ku dhahay adisoo tiya been aa sheegtay.
Oo maxaan been sheegay?
Ma am wiilka ah muxuu dhahay wiilkaasoo been uu ku sheegay.
Ana wuxuu been ii sheeg mal run ii sheeg. Hadda waa amaanaysa tan marka wiilkan aa keentay caaya bilowday. Haddana wiilka kalan kuu jeego waa amaanaysa. Hata maxaa kaa qaldan ku dhahay la wajiirada maxaa waay?
Amekwambia nimemuita mtoto mwingine. Ulikuwa ukisema mtoto wako ni mzuri. Mtoto wangu alisema unasema we mtoto wako ni mzuri.
Mimi sijasema mtoto wake ni mzuri.
Muxuu ku dhahay wiilka anima dhihinba runu sheegaa isile been kuu sheegay.
Yeye amemdanganya.
Walaalo islaamaa tahay, beentiska jooji dheh.
Amekwambia wewe ni Muslimu, wacha kusema uongo.
Mimi sijasema uongo.
Muxuu ku dhahay been dhama uu sheeginba.
Mwambie kijana yake asomi, ametupa vitabu, hata shuleni hakuji. Mwambie hata amesumbua mwalimu.
Muxuu ku dhahayo wiilkaada cashir ma barto, cashir ma qorto, iskuulkana ma imaadabo. Marmarka qaar uu u gooyaa, macalimiinta iskuulka dhanna way ka sheegtaan.
Maalin walba wiilkee waa soo sii daaya oo muxuu ahaa oo dugsiyo iskuul oo soo diraaye intuu ka baxaa hawada muu maraa.
Amekwambia kila siku ninamtuma kwa shule, kwani anapita kwa wind, anaingia kwa hewa.
Mimi sijui. Mwambie hakuji shuleni.
Muxuu ku dhahay ma imaado iskuul dhan.
Fiiri, muxuu ahaa anigu wiilkayga markuu uu xanuunsan yahay bes le muxuu ahaa guriga joogaa, inta kale maalin guriga oo si caadiskaa jooga ma jirto.
Amekwambia siku mingi siku nikikuwa mgonjwa tu ninakaa nyumbani, ile siku ingine yote ninakujanga shule.
Mwambie anaendanga wapi?
Muxuu ku dhahay wiilkaa markii intuu aadaa.
Meeqaana meel u aadan waa soo fasaxaa, bax iskuulka aadaa dhahaa. Markaa baska ku ogaado maxaa guriga kalataa baska ma dhigi keligaa bax aad.
Amekwambia mtoto wangu si msemangi umuende kwa school van peke yako, ni mimi ninampeleka.
Si amechelewa shule kukuja asubuhi, amekuja saa 4.
Muxuu ku dhahay tii iskuulkuu ka daa muxuu imaa 4 sac.
4 saac kulaaan waxaa soo fasaxay 12-kii iyo 12-kii 30 soo fasaxay. Marka macal dhankaaga garaacan dhankeyga garaaca hatoos hal jid ha noqdo.
Amekwambia
Had maalin walban anaa soo wadaa taa iskuulkeena taa iskuulka taa baskiis ma soo saaray.
Amekwambia uchape kwa shule na mimi nitamchapa kwa nyumbani.
Sawa, nitamchapa mama.
Sawa, axsanta macalimu.
Ay, sawa mama.
Maca salaama.
Nikango.
Okay.